Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tahay, waxaa soo idlaatay tartanka weyn ee jaa'isada Kenya ee dawliga ah. 30 dowladood ku dhadhawaad ayaa ka qayb gelaysay oo dunida islaamka ka kala yimid. Si qurux badan ayayna ku idlaatay. Waxyaabaha quruxda badan oo sanadkani ay musaabaqada qayb ka ahayd waxaa ka mid ah inay gabdho ay ka qayb gelayeen ama farcul banaat ay lahayd, laakiin maxalli ah oo aan dawli ahayn. Waxaan ku faraxsanahay inay ila joogaan gabdho Soomaaliyeed oo ka qayb galay tartankan ama Kenyaana intaba, leanna Kenya wada matalahayn. Magacaaga?
Maryam Sheekh Bashiir Aadam.
Maryam Sheekh Bashiir, meeqa juz ayaad ku tartantay?
20.
20 juz, maa sha Allah. Musaabaqada marka ugu horeysa qayb galaysa?
La.
Goormee ka qayb gashay?
Maxalligan kusoo qayb galay.
Maxalligaa ka soo qayb, yani isreereeb horaa ka horreeyay oo ku soo baxdeen?
Haa, alxamdulilah.
Maa sha Allah. Maxaa ka filanaysaa musaabaqada?
Guulaan ka filanaa insha Allah.
Hay, ma rajaynaysaa inaa matasho dalkaaga Kenya matalaysa sooma, inaa matasho oo musaabaqaad kale waaweyn ku matasho insha Allah marka aad xifdiga dhammaystirto 30-ka juz?
Haa, insha Allah.
Jamiil. Haye, magacaaga adiguna?
Raxma Cabdulmajiid Maxamuud.
Raxma Cabdilmajiid Maxamuud. Raxma, haye, meeqay ka qayb gashay adigu?
20-ka juz.
20 juzaa kaga qayb gashay. Haye, musaabaqada see u aragtaa?
Alxamdulilah, aad bay u fiicneed oo wanaagsaneyd. Insha Allah guulaan rajeynayna biidni Illaahi albaari.
Waa markii u horreysa ood ka qayb galaysa?
Aywa, isreereebkaa soo maray, alxamdulilah, wabacdeen haddana finalka iskugu imaanay, kheyr bayna kusoo dhamaatay, alxamdulilah.
Jamiil. Waxaan kaa dalbanaynaa aayad qur'aan ah oo aad u akhriso dadka ku daawanaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم.
Jamiil. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah inagu anfaco. Okay, hal fariin oo u direysaan gabdhaha Soomaaliyeed oo idin daawanayo oo u direysaan si ay qur'aanka u xifdiyaan.
In fariinta u diraa waxaa waaye in qur-aanka Ilaahay ay xifdiyaan fi dunya wa fi alaakhira, in asaga wax taraya insha Allah, fi dunya naciim wa fi alaakhira aljanna.
Anigu hal fariin baan gudbin lahaa oo aabbahay hore iisoo siiyey. Waxay ahayd mar walba waxaan lagu dardaarmaa qur-aanka ku dadaala, asaga ayaa aakhiri adduun bay ku liibaanaysaan. Marka taas baan gudbin lahaa. Waxaan oran lahaa qur-aanka ha lagu dadaalo, hala aqriyo mar walbo, kuwii uu anfaco oo ku dhaqman Allah naga wada dhigo insha Allah dhammaanteen.
Aamiin. Waalidkiina Allaha barakeeye iyo macallimiintiina. Fariintaasna waxaan rajeynayaa gabdhaha Soomaalida daawanaya inay qaadan doonaan. Jazaakum Allahu khayran.